Maxkamad ku taalla dalka Faransiiska ayaa soo saartay waaran soo qabasho cusub oo caalami ah, kaasi oo ka dhan ah madaxweynihii hore ee firxaday ee dalka Suuriya, Bashaar Al Asad, kaasi oo lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey weeraro kiimika ah oo lagu hoobtay sanadkii 2013-kii. Waarankani ayaa ka dhigan kii saddexaad ee ay garsoorka Faransiisku soo saaraan, iyadoo uu Al Asadna haatan magangelyo ku joogo dalka Ruushka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Ilo garsoore ayaa xaqiijiyey in amarka soo qabashadani ay saxeexeen garsoorayaasha baadhista ee magaalada Baariis 29-kii bishii Julay ee sanadkani. Waarankani cusub ayaa la sheegay in lala xidhiidhinayo ka qayb qaadashada dembiyo dagaal iyo weliba dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada, waxaana la sheegay in la soo saaray maalmo uun kadib markii maxkamad hore ay joojisay waaran lagu soo qabanayo Bashaar Al Asad. Sanadkii hore ee 2024-kii, maxkamadda ugu sarreysa ee garsoorka Faransiiska ayaa dib u ogolaatay in la soo saaro amar soo qabasho oo cusub, taasi oo albaab u furtay dacwad kale oo ka dhan ah hogaamiyihii hore ee Suuriya. Xafiiska xeer ilaalinta qaranka ee dalka Faransiiska ee la dagaalanka dembiyada ka dhanka ah bini'aadantinimada ayaa codsaday in la soo saaro amar cusub oo lagu soo xidhayo Al Asad. Weerarada kiimikada ah ee lagu eedeeyey nidaamka Bashaar Al Asad ayaa la sheegay in ay dhaceen 5-tii Ogost ee sanadkii 2013-kii, oo ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 450 qof. Weerar kale oo la qaaday 21-kii Ogost ee sanadkii 2013-kii ayaa la sheegay in ay sababeen dhimasho in ka badan 1000 qof, sida ay sheegeen sirdoonka dalka Maraykanku, taasi oo ay sheegeen in loo adeegsaday gaasta sunta ah ee sarin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.